Hor cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo badanaa ku riyoonaayo, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha kamid ah.
Yes, wallaahi hadda inaan qadiyo waaye, sababtoo caawa ayaa ballansanahay. Dhar tawal saaxiibkii kumala inaan ka raadsado waaye. Maxaa ku dhacay boqoradeeda Muno? Sa u sugaa waa daal wallaahi. Bal u keeda waan wacaa. Ugu yaraan 30 daqiiqinta ayaan fadhiyaa. Ayadan ma u jeeda waxaa ku dhacay. Waxaan umaleynaa waddada ayaa jaam ku noqotay.
U badnaa xanuunka jacayl.
Halo Muno.
Haya Caaqil, warkaada kale adoo intee joogtaa?
Qaayaddaa ku ballanaa joogaaye, maxaa kugu dhacay? Saamaantoo dhan kuu sugaa waa badaale, kursigaa fadhiya ku caajisa wallaahi.
Qalbi waa soo galooyaa, xagee maqaayad ka joogtaa?
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Laakiin kuuma jeedi ba qalbi, sugbal waa istaagaa.
Jeedaa qalbi.
Haa, waa ku arkay, soo soco.
Jacaylku xoogu badnaa.
Ho, waxaan quruxda baan iiga guddoon gacliso.
Dartaa xawila xawila xogtay.
Bal talow inaan faqiir haddaan u sheego amaan waaya ayada.
Mid xumayd xasan.
Soo fadhiis qalbi.
Mahadsanid qalbi.
Adaa xuladkii xamday damiyo.
Soo dhowo boqoradeeda Muno.
Qalbi, sorry inaa kaasoo daa u malaynaa.
Maya, wax yar linkaa soo horreeyay, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa macaan.
Xabiibi, cawada meesha waxaan kugu ballamiyey nolosheeda inaan wax badan kaa baro, aadna taada wax badan si aan ugu barto inaa ii faaidsada u baahanahay.
Qalbi waa arrin wanaagsan.
Muno, aniga run ahaantii aragtida koowaad markaan ku arkay aad ayaan kaaga helay, waana isoo jiidatay. Qurux, joog iyo jamaal Allah kuu dhammaystiray.
Ay, mahadsanid qalbi.
Muno, saa hore kuugu sheegay, magacayga waa Caaqil, familkeygana waa famil reer iska tabareed ah. Saas ay tahayna aniga ayaa curad u ah.
Waaw, curudaa taa miya? Anina curuda ah. Caawa haweenada curadeeda.
Hay qalbi, waryaan kuugu daalinay, kuleeli qabow maxaa jecesha kuu dalbaa?
May may qalbi, hadda casho cuna, biyo caafiya leenoo dala.
Waa sidaasa waaya, hadda ayaanoo dalbaa qalbi. Dalabka waa nololkeena, ma garatay? Marka qabooji ah haaf iyo haaf ayaan kala shubanaynaa.
Tahay dhar xishoodka haween.
Alxamdulilah, waxaan islahay qoftii wax waaweynka may dalbataa, laakiin jeebkayga ayuu fahantay.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka.
Muna, sheekadeena horuu sii wadaneynaa. Saa hore kuugu sheegay, familkeyga waa famil iska doonyar, aniga ayaana curad u ah, anigana waxaan tililahay dhammahaayo.
Kashii xabisnayd.
Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiya adiga.
Xaafidee.
Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay. Aniga hanti maysto Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiya adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad hadda agtaada ka helayo.
Muno, hal midna waan kuu ballan qaadaa inaan kaa ilaalinayo magacna adiga asaagaaga inaa ugu sarraysa mooyaane lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh.
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa.
Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iiga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheeda wax badan kaa baro, maadaama aa noloshaadii runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jaceyl Caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn.
Xanuun
Maadaama aa noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay, waa kugu qaatay.
U badnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska danyar sida familkaaga oo kale. Balse waxaa rajeynaa anigii adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan.
Ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii xamday damiyo damiyo.
Kulankeena koowaad runtii markaan ku arkay waxaanba dareemay Waddada guusha inaan lugta saaray. Muna horta qof marka la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay wanaagaaga, cisadaada iyo sharaftaada, run ahaantii waxaa tahay adiga gabar dhammaystiran. Muna, anigana waan kaa helay.
Ayii Caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan, waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Umana malaynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan, sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto.
Xubiyey ku
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaanoo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jacayl wax la dhumaan aaminsaneen, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jacayl, farxad, naxariis, wax walibo agtaada inay taalo.
Dhankaaga xurmee.
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco. Xitaa dunidoo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga nolosheydaa kugu aamin, mana laga yaabo inta nolosheyda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado.
Dhankaaga xurmee.
Qalbi ka waran marka Ayii Caaqil, waa i daaweysa caawa. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso.
Macaanta Muno, wax walba isku fahnay. Ka waran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno?
Qalbi ka waran markaa iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno?
Dhib malahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxadada ay muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga. Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badantaa ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumaya u maleynaa. Aad waa sii bixinaa.
Haa, marba haddaa adiga kula joogo waqtina iga dhow muu malaynayay. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacaliso.
Hay qalbina keen.
Xanuunka
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Xusuusta hayaamo.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan waa la siinay.
Haa saaxiib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ay soo dhaweysay qofta, waa isfahnay. Xitaa waa kulanay sawirada ma ujeedo ayada.
Waa kaa haya wallah. Ani xataa saaxib qofta gobi eeda ayaantan ku haystaano.
War waa kaa haya saaxiib, qofta gobay ahayd wallah isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iska dambeysay way kow dheh. Macalinka banaanka oo jiraa janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananiyo.
Hay tali kasoo qabsanto macalinkii maan orod.
Iyo xalka ahaan ku sugnaa.
Goobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso oo kumala oo kal ilaab inaa igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqinkaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumase.
Yaa.
Kumba ta ja.
Yaa.
Kumba ta ja xa qa.
Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili.
Ku dhex
walaanji. Isii.
Ahayd mid xumayd xasaasi ah.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa, waxaana idinku dardaarmayaa mar walba inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan waxbarashada dhexa ugu tegina, aad heer sare ka gaari doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaan idin rajaynayaa inaad iska cafi doontiin. Anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajaynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkan waxaa idin leeyahay ardaye, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkan waa fasaxantihiin insha Allah. Nolol qurux badan ayaa idin rajey doonaa.
Xaafidee dhankaaga xurmee. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xurmee. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xurmee.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer, xul baa tahay dhar xishoodka haween, anuu xaafide dhankaaga xurmee.
Ma jeceshahay mise ma ku hami jirtay waalidkaaga ama qoyskaaga oo dhintay ama bukaanjiif ah in lagugu soo cimreeyo? Haddaba waxaa ka caawinayo shirkadda Almadiina Xajka tu Cimrada. Shirkadda Almadiina Xajka Cimrada adeegyada ku qaban doono waxaa ka mid ah cimro duco qiimo jaban, shahaado cimro kalsooni buuxdo iyo fiidyo cadeen ah xajka lagaaga soo duubayo. Haddii aad doonaysid in lagugu cimreeyo waalidkaaga ama qoyskaaga bisha barakeysan ee Ramadaan, wixii faahfaahin dheer ah waxaa kala xiriiri doontiin nambarkan hoos ayuu soo dhigi doono. Mahadsanidin.